Dadka walaalaheenna ee jileec ee inala nool ee aan aaminsannahay in, maxaa la dhihi jiray, ay yihiin dad jirkeenna ah, laakiin mar walba raba inay inaga yacni ama nafaquuqaan ama iska ken fogeeyaan, inaan u sheegno waxa saxda ah. Waxa saxdana waxay tahay in aysan jirin cid inaga naga Soomaalisan haddii Soomaalinimo laga hadlaayo, inaysan jirin cid wadankan inaga leh, inaysan jirin cid dhulkan inaga leh, inaan nahay dadkii asalka ahaa ee deegaanka ahaa ee deganaa dhulka khayraadka ee barwaaqada taalla ee beeruhu ka baxaan oo yacni biyaha lahaa. Waxyaabaha yacni aanan u baahnayn in shaki galaba waxaa ka mid a adduunyada weligeed ilaa iyo hadda waaye bini aadamku wuxuu raadiyaa meel biyo leh. Biyaha qiimaha ay leeyihiin waxaan tusaale uga soo qaadan karnaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, xaaskiisii Haajara, markii iyada iyo wiilkeedii Ismaaciil uu bannaanka cidlada uga tagay oo ay ku tiri, "Ma Ilaahaa gartay inaad sidan samayso?" Ku yidhi haa, oo uu ka tagay. Haajara walwal kadib Ilaahay wixii ugu horeeyey ee uu siiyey waxay ahayd biyo. Ma ahayn cunto, ma ahayn, waxaa la siiyey biyo. Biyaha marka dhulka markuu biyo leeyahay ayuu waxaa imaanaya inay wax ka soo baxaan oo wax ka baxaan biyuhu. Marka aadanaha wuxuu ugu fadhiyaa qiimo weyn, la-aantoodna adduunyada wax shaqayn lahaa ma jiro. Matoorada, nalalkan hadda noo shidan, iftiinkan baxaaya, qalabkan aad arkaysaan biyay ku shaqaynaya. Korontada waxaa inoo soo gudbinaysaa matoor ayuu ka imaanaya. Matoorkaas haddaan biyo lagu shubin lama shidi karo. Iska dhaaf bini aadamka, iska dhaafe, xataa ashyaada aan isticmaalaynan biyaha looga maarmin. Waxaan qabaa dhar, dharkaas haddii uu wasaqoobo waa in biyo lagu dhaqaa. Marka wax walba biyihii kama maarmaan. Marka aadanaha weligood waxay raadin jireen biyo. Markii Haajara qolooyinkii u yimideen oo ay dhaheen waa kula degaynaana, wixii ay ku tiri waxay ahayd, "Biyaha anaa maamulahay." Marka meel de barwaaqadiisa iyo beerihiisa iyo biyihiisa had walba dadka maamula ayaa dadka asalka oo deegaanka ah. Annaga Soomaaliya 18 gobol waxaan degannahay, sagaalka gobol ee ugu khayraadka badan, ama ha lahaadaano bad ama ha lahaadaano webi. Jareer yacni gobol aan ama bad ku oolin ama webi ku oolin dhahayo waa deganahay ma jirto. Haddii webi laga waayo baduu leeyahay, haddii bad laga waayona webiyuu leeyahay. Webi iyo bad haddii laga waayo iluu leeyahay, ilo iska dureero oo biyahoodu ay daadanayaan oo aan go'aynin ayay leeyihiin. Marka waa nimcaad waay. Waxaana caddaynaya inaan dadkii asalka waddankan lahaa aan inagana, laakiin dacaayado raqiisa oo walaalaheen sameeyaan, waa soo gadanay iyo kanaan yeelnay iyo waxaas, run runay tage, beenna been. Waxaa la dhahaa indha runay ku ooyaan, ilmana hooyadood. Xaqiiqda markay tagto, dadkii saxda ahaa inaan inaga nahay cidna kama qarsano, laakiin waxay ka tahay walaalaheen sadbursi. Maxaa inaga nala gudboon marka? Inaga Jareer ahaan maxaa inala gudboon? Jareer ahaan waxaa inala gudboon inaan hadalno, walaalaheen u sheegna waxa ay wadaan in diintuna aysan qabin. War waxaan ay wadaan diintu ma qabto, Soomaalinimona ma qabto, walaaltinimona ma qabto. Inaan intaas u sheegno oo aan dhahno xaqa inaga aan leenahay waa inaan helnaa. 18 gobol oo Soomaaliya waa hal gobol oo Jareer uusan joogin ma jirto, ama hal gobol uu Jareer deganeen. Laakiin markii lahaansho iyo milkiyad laga hadlo, sagaal gobol aan degnaa. Dadka qaara laga yaabaa inay isweydiiyaan sagaalka gobol. Waxaan ka soo bilaabanaynaa Hiiraan, gobolka Hiiraan oo kow ah, gobolka Shabeellada Dhexe oo laba ah, gobolka Shabeellada Hoose oo saddex ah, gobolka Banaadir oo afar ah, Baay iyo Bakool oo lix ah, labada Jubbo oo sideed ah, Gedo oo sagaal ah. Intaasna meelaan webi ku oolin iyo meelaan yani bad lahayn maanan sheeganin. Haddii webi la dhahana labada dhinac ee webiga annagaa degan. Intaas hadda aan aqrinay. Haddii bad la dhahana cidda ka kalluumaysata aniga annaga waay. Waxyaabaha yani ayaan darada ah ee yani aan la aqbali karin waxaa ka mid ah dadkeenna qaybtood inay aqbaleen waxa ay walaalahayn sheegayaan Jileec oo aan sax ahayn. War sax ma aha aniga waddankan in la i keenay, ee waxaa saxa inaan waddankan aniga lahaa oo aan aniga deganaa oo la igu yimid. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya gumaystihii Talyaaniga markuu yimid. Aniga hadda magaalada Jowhar aan fadhiya. Magaalada Jowhar gumaystihii Talyaaniga markii uu yimid ee uu rabay shirkadii sokorta ama iyo qamriga iyo kabaha iyo lagu samayn jiray Isnaay inuu halkan ka hirgeliyo, yay ahayd ciddii uu kala hadlay? Ma Abgaaluu kala hadlay? Ma Xawaadluu kala hadlay? Ma Gaaljecel kala hadlay? Ma Moobleen kala hadlay? Mise Hawiyuu kala hadlay? Maya, kalama hadlin. Wuxuu kala hadlay dad Jareer ahaa.
Wuxuu kala hadlay, haddaan si hoose usii dhaadhaco, Walamooy iyo Waaqbiyo oo ka mid ahaa dadkii halkan loogu yimid ee asalka ahaa. Haddaba haddii aniga uu Talyaani heshiis ila galay oo uu Talyaani iga codsaday dhulkayga inuu tacbado, oo aan kula heshiiyo 100 sano kadib dhulkaas inaan aniga qaadanaayo, fiir ayaan darada, sidee adiga oo gumaystihii la socdayba qayb ka mida oo gumaystihii la yimid oo ama deex ama dhagax ka yimid aad ii oran kartaa adigu Soomaali ma tihid, anaa Soomaali ah? Waa iska dhaadhicin. Haddii dadkayga Jareertay taas iska dhaadhiciyaan, dee waa iska dhaadhicintooda, laakiin sax maaha. Walaalaheenna ceeb ma aha waxay samaynayaan, waa iska sadbursi. Hadday run sheegaan oo dhahaan waddanka idinkaa inala leh, waxaa imaanaysa xaqa aan waddanka ku leenahay inaan kula qabsano. Waxay intaan u samaynayna waa inaanan kula qabsanin. Marka waxaan rabnaa kasama ahaan, annaga ma nihin urur dagaal, waxaan nahay urur nabadeed, waxaan nahay urur wada afkaar sinaan oo Soomaali sinaanayso oo Soomaali walaalo ku ahaanayso oo qof walba xaqiisa lagu siinayo. Soomaaliya sagaalkaas gobol ee aan degannahay, laba gobol ayaana laga siiyey wax xaq u eg, wax xaq u eg, waana Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.